Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay ku koobeen waxyaabihii ay kaga hadleen shirkii shalay ay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Shirkan oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha dalalka ururkaasi xubnaha ka ah sida Suudaan, South Sudan, Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale cudurka safmarka ah ee dunida halaakeeyey. Hase yeeshee warmurtiyeedka meelna loogama sheegin waxay madaxda iska tiri khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Shirka ayaa waxa uu imaanayaa xilli Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Kenya, iyadoo ku eedeysay inay faragelin baahsan ku hayso arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale Kenyana eedaasi gaashaanka ayay u daruurtay. Kulankan ayaa labada dal waxa uu qaybgalaya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, iyadoo arrimaha diiradda shirkaasi lagu saari doona ay qayb ka yihiin khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay labada dal. Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed oo ka mid ah madaxdii furitaanka shirkaasi ka hadashay ayaa soo hadal qaaday sida loogu baahan yahay in deg deg loo xalliyo khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay Kenya iyo weliba Soomaaliya. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.